Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay buuxinta booska xildhibaannimo ee golaha wakiilada uga soo baxay. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinayay xafiiskiisa xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ay waxauu daboolka ka qaaday in haba yaraatee aanu buuxin doonin booska xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee maalinimadkii shalay ha uu baneeyey Alla naxariisi janna fardowsaha ka waraabiye marxuum xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel, oo uu xilligan yahay sugaha koowaad ee liiska musharaxiintii doorashada golaha wakiilada sanadii 2005-tii uga qaybgalay gobolka Maroodijeex xisbigii burburay ee Udub. Waana kan isagoo gorayn gudoomiyuhu tacsi u diraya mudanaha geeriyooday.
Intaan intaa ka jawaabin, waxaan tacsiyeynayaa marxuumka xildhibaankii Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo nin qiimale ahaa runtii. Aan leeyahay qaranka iyo ehelkii, qaraabadii, asxaabtii intaba iyo golaha baarlamaanka waan ka tacsiyeynayaa. Ilahay ha u naxariisto, taasaa horeysa. Ta labaad, maya, si cad haddaan u sheego, maya, buuxin maayo. Kolley dee talo iyo sababo jira awgood 15 sana ka soo wareegay maalintaan sharaxay. Kolley dadku waa laga yaabaa isweydiinaya, war ninkan waa maxay da'diisu? Maalintaa marka 15 loo geeyo maanta, dee ilmihii dhashay waa qaangaar maanta. Marka dee waxa ka dambaysan soo maray marxalado kale oo kala duwan: la taliya wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda warshadaha, wasiirkii duulista, maxaan ku dhahdaa, shaqooyin kale oo ama hay-ado ama consultant, la taliyayaal hay-ado caalami aan oo ahaa. Dee imikoo aan ahay, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka dee markaan eega maraaxilkaas iyo muddadaa dheere ka soo wareegtay oo inaan kii dhashay 15 jir yahay iyo marxaladda imika golaha baarlamaanka uu taagan yahay oo dee aad iyo aad ay ugu raageen kuraasta, dhadhan badan ii samayn mayso si maaragtay inaan ka mid noqdo. Marka asbaabtaas awgeed kolley qofkii igu xigun baan aaminsanahay inuu noqonayo qofka kursigaa buuxinay, lakin anigu xaggayga may.
Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe waxa uu dhanka kale waxba kama jiraan ku tilmaamay dhaliilo kaga yimi xisbiga mucaaradka Wadani oo ku eedeeyey in haba yaraatee aan waxba laga qaban shaqaale dowladeed oo lagu daray golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Horta taa waxba kama jiraan. Wixii shaqaale ahaa warqad baa noo qoray, tirad ayaa ku jirtay waxoogaaya. Shirka maalintiisii saddexaad oo bisha lixdeedii baa noo qoray warqadda. Way ka horreysay warqadday soo qoreen qolada Wadani noo soo qoreen. Waanay ku mahadsan inay dariiq sharci oo wanaagsan soo maraan ay qoraal noo soo qoraan. Wixii shaqaale ku jiro dhan waa laga saaray, waanay bedeleen, way bedeleen shir guddoonkii shirku way bedeleen. Hadday qofuuni ku soo baxo xataa waxa waajibku waa inuu ka baxo oonu soo gelin golaha dhexe. Taasi waa taas. Dhowr qof bay ka cawdeen oo iyagana shirka ka qayb galay oy sawiradoodii iyo qoraal noo soo raaceen, noo soo direen. Dee sharciyadda loo marayaa oo waxaanu isleegnay guddida commissionka. Waxaa loo gudbiyey oo loo gudbinayaa, maxaan ku dhahdaa, weli looma gudbinayo, loo gudbinayaa ilaa Sabtida wasaaradahay ka shaqaynayeen oo guddiyada anshaxa sida xeerku dhigayo inay soo baadhaan arrintaa. Wixii baadhista ka soo baxa haddii la waafaqaan waxay Wadani noo soo gudbiyeen, waajib weeye tallaabada sharciye ku habboon ee xeerku sheegay in laga qaado.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.